Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid a: ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Axsaabta mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa ka hor yimid muddo kordhinta guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta Somaliland. Maamulka kumeelgaarka ah ee Jubba ee magaalada Kismaayo ayaa ciidamadii magaaladaasi ka saaray, iyagoo dib u habeyn ku sameynaya howlgalka ciidamadu ay ka sameeyaan magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa ka qayb galay aaska Caaqil Cabdi Ciidle Aamin oo lagu aasay degmada Gabiley. Degmada Mooyaale ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa ka socda mashaariic horumarin loogu sameynayo xoolo dhaqatada deegaanadaasi ku nool oo loogu dhisayo barkado ay xooluhu biyaha ka cabaan. Ugu dambeyna, mucaaradka wadanka Suuriya ayaa sii daayay ilaa 9 qof oo la sheegay inay u dhasheen wadanka Lubnaan, kuwaasi oo muddo sanad ah lagu haystay gudaha wadanka Suuriya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkan kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena daawanaysa, ay kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Warkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, inta la ogyahay 16 qof ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxaasi ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey nin walxaha qarxa isku soo xiray oo isku qarxiyey maqaayad dad fara badan oo rayida ay shaha ka cabayeen aroornimadii subaxii hore ee Sabtigii. Waxaa warbixintan ka soo diray magaalada Beledweyne Maxamed Cusmaan Makaraan.
10 ruux ayaa geeriyootay, 34 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii qof naftiis huraah oo isku miidaamiyey goob maqaaxiya oo ku taala afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa isugu jira dad shacaba iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, sida uu warbaahinta u sheegay Bashiir Xuseen Dhowre oo saxaafadda kula hadlay goobtii uu qaraxa ismiidaaminta ka dhacay ee magaalada Beledweyne.
Raajicuun. Taariikhdu waa 19-kii bishii tobnaad 2013. Waxaa ka dhacay masiibo afka hore ee maamulka gobolka iyo degmada inuu isqarxis uu ka dhacay maanta markay saacaddu ay ahayd abaarihii 10-kii iyo 45 daqiiqo. Kolba sidaan warbixinta ka hayno, dhakhtarka ayaa waxaa la geeyey, dad badanna way ku dhinteen, dhaawacuna wuu badan yahay ilaa iyo 34, 7 ayaa critical ah, ilaa iyo 3 gadaal ka dhimatay. Dadka meesha ku dhintana waxay gaarayaan ilaa iyo 15 qofood, 14 qofood. Waa dhici kartaa in meydad kaleeto oo la aqoonsaday loo qaaday xaafooda, laakiin riboodkaas wuxuu soo kaamilmi doonaa waqti yar kadib sidaan ogsoonnahay. Marka annaga
34-ta qof ee dhaawacyada la gaarsiiyey goobaha caafimaadka ay maamulaan ciidamada AMISOM iyo isbitalka magaalada Beledweyne ayaa 21 ka mid a waxaa la sheegay dhaawacooda inuu aada u daran yahay. Bashiir Xuseen Dhoore, guddoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne, ayaa sheegay in suurtagal ay tahay in mar kasta ay kororto tirada dhimashada, islamarkaana maamulka gobolka oo gacan ka helaya saraakiisha ciidanka AMISOM ay dalbeen diyaarad lagu qaadayo dadka ku dhaawacmay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne.
Waa inuu shirnay, isla markiiba waxaa la gaaray in maaragtay Xamar lala hadlo wasaaradda arrimaha gudaha in diyaarad deg dega loo soo diro dadka dhaawac culus lagu qaado, wax allaaliya wixii supply kaleeto oo daaweyn loo baahan yahay. Maasha Allah, dadku waa dadaaleen magaalada ku nool.
Qaraxan waxyeelada badan geystay ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu noqonayaa kii labaad ee ka dhaca Beledweyne tan iyo markii laga saaray ururka Al-Shabaab 2 sano ka hor magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Ismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Haddaba weerarkaasi ka dhacay magaalada Beledweyne ee dadka faraha badani ay ku dhinteen ayaa mas-uuliyaddiisa waxaa sheegtay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab, oo idaacad maxalliya oo ku taalla dalka Soomaaliya uu ka sheegay nin u hadlay in ay la beegsadeen ciidamo Etoobiyaana, sida uu hadalka u dhigay, oo ku sugnaa goobtaasi. Waxaana uu sheegay in halkaasi ay ku dileen Etoobiyaan badan oo askar ah.
Magaalada Hargeysa haddaan eegnana, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ka hor yimid muddo kordhinta uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u sameeyey guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta Somaliland oo la sheegay in wakhtigiisi uu dhammaaday. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee kala ah UCID iyo Wadani ayaa waxay kaga hadleen arrintaasi, sida uu kusoo waramayo Cabdirashiid Cabdiwahaab oo Universal uga soo warama Hargeysa.
Xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani ayaa maanta shir jaraa'id oo ay qabteen waxay shirkaasi jaraa'id ku dhaliileen muddo kordhintii madaxweynaha Somaliland uu sameeyey guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka oo wakhtigoodii dhammaaday, islamarkaana golaha wakiilada Somaliland ay laaleen miisaaniyaddii ay qaranka ku lahaayeen. Waxaanay sheegeen labadaasi xisbi mucaarid in guddidaasi loo kordhiyey muddada ee wakhtigoodu dhammaaday aanay aqoonsanayn. Waa kuwan guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Cali Gurey, iyo weliba Xasan Xuseen Codyare oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo ka hadlaya arrinkaasi.
Maalintii maxkamaddu dhaarisay ama baarlamaanku xeerka 2 sannadood bay ahayd, labadii sannadoodna afartii bay kaga dhammaatay. Madaxweynuhu wuxuu qoray waraaqda 13-kii buu leeyahay waxaan u kordhiyey wakhtigii ayuu u kordhiyey, nin suuqa joogu u kordhiyey ee guddi diiwaangelin uma kordhin. Sharciyanna waa khalad oo waxa weeyaan guddigaasi dee hawshiina way dhammaatay, xafiisku oo reeri bannaankayba uga baxeenba, miisaaniyaddii baarlamankuna way ka saareenoo waxay noqotay hay-adihii wakhtigu ka dhammaaday ee miisaaniyaddii 2014-ka lagu soo diray baarlamanka loo soo gudbiyey. Baarlamanku waxay yidhahen hay-addaasi wakhtigu ka dhammaaday, way ka saareen, sharciyan bay uga saareen. Guddigii diiwaangelintu ma shaqaynayo, xafiiskaasi shaqadiisu way dhammaatay, xisbiyada kala saariday ahayd iyo ururadii way dhammaadeen. Saddex xisbi qaran baa jira, wax looga baahan yahay baan jirinba, wax alle wax looga baahan yahay ma jirto, iyo shaqa aanu annagu u dhiibanayno ama niman aanu aaminaynaba ma ahaba.
Maalin ay saddexdaa xusbi soo kala ku dhawaaqeen natiijadii oo dee commission ku dhameeyey, magacyada un xaadiriyeen, waa waxqabad way qabteen. Maalin liis ay soo reebeen afar urur oo ka mid ahaa 15-kii ururna, maalintaana sax iyo qalad wuxuu doonayaba ha noqdee, labadaa maalmood intaasaa horta waxa ay qabteen jira. Ilaa maalintii lagu dhawaaqay natiijadana jiritaankooda iyo kharashka kaga baxa ummaddan guddidaasi waxa weeye midaan loo baahnayn. Sharciyaddoodu waxay ahayd inay la dhammaato sidii guddidii hore maalinta ay natiijada ku dhawaaqaan, laakiin kuwan si ay mushaharka u sii qaataan waxaa looga dhigay abaalgud in 2 sannadoodoo dambe ay kirooyinkuna ku socdaan oo kharashyadu isticmaalaan, shidaalku ku socdo, mushaharkooduna socdo, oo runtii aan u baahnayn qaranku. Waxaa timi waxaa dhammaatay muddadii xileedkooda. Ma aha xeerkoodii ay ku shaqaynayeen oo dhan ee baarlamaanka ayaa meesha ka baxay oo dhammaaday automatically. Sida xeerkaasi uu qorayana, xilkii iyo hawlahoodii waxaa toos uu ugu wareegayaa komishanka doorashooyinka.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Magaalada Muqdishona ciidamada ilaalada wadooyinka ee la yidhaahdo taraafikada ayaa ka cabanaya madaxda dowladda oo ay sheegeen in gaadiidkooda qaar aysan u hogaansamin shuruucda xagga wadooyinka, waxaana taasi ay tilmaameen in dhibaato weyn ay ku hayso hirgelinta shuruucda xagga ammaanka wadooyinka ee ay dejiyeen booliiska wadooyinka Soomaaliya. Saraakiil u hadashay ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay dhibaato baryahan dambe kusoo badanaysa magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan kasoo diray Muqdisho.
Ciidamada ilaalada wadooyinka taliska booliiska Soomaaliyeed ee taraafiko ayaa sheegay in ay dhibaatooyin ku qabaan askarta iyo gaadiidka ay wataan mas-uuliyiinta dowladda ee dhex goosta wadooyinka magaalada Muqdisho, caqabadna ay ku yihiin howsha shaqo ee ciidamada ilaalada wadooyinka, sheegeena inaanan u hogaamsamin awaamiirta wadooyinka. Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo ah taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo la hadlayay TV-ga caalamiga Universal ayaa sheegay.
Waxay marayaan waddo aanay xaq u lahayn inay maraan. Wuxuu u qaadanayaa marka aad tiraa waddadan xaq uma lihid, Arrintaasi marka waxaa samaynayaa darawalka maaha, maamulada gaadiidka noocyada kala duwan ee ciidamadan ka codsanaynaa dadka shufeerada oo la shaqeeya oo ay xakumaan inay annagana soo warsadaan. Waan siinaynaa annagaa rag aqoon u leh shaqadaas haysana oo waa la wacyigelinayaa, sharciga iyo sharci darradaa loo sheegaya.
Wadooyinka qaar ee dhagaxaanta lagu gooyey ee u xiran shakhsiyaadka ayuu ku tilmaamay inaanan sidaasi lagu soo celin karin amniga, waxuuna sheegay wadooyinka la xirayo ay tahay in lagala tashto taliska ilaalada wadooyinka.
Waxaan codsanaynaa dadka qofka ay la noqoto inay waddo iska xirto, haddii ay awood u leedahay inayna soo wargeliso. Way ku habboon tahay meeshaan in amni dartii loo xiro iyo kuma habboona annagaa dhahayna.
Shilalka gawaarida oo aad u badnaa sanadkii hore ayuu taliya Cali Gaab ku tilmaamay in sanadkani ay aad hoos ugu dhaceen shilalka baabuurta.
2012-dii, 2013 oo dhan waa buluuga. 2012 ma jirtaa cid sharci imaa jirtaba ma jirtaba. 2013 waa buluuga, way kala yaryihiin. Marka bishaan ayaa badnayd, kanaa wax yar ka yar.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo baryahan dambe aada looga cabanayay ciidamada magaaladaasi oo dhibaato ku haya shacabka, ayaa markii dambe waxaa la sheegay in maamulka uu tallaabo qaaday oo ah in ciidamadaasi laga saaro gudaha magaalada lana geeyo meel dibadda ah, iyadoo lala soconayo howlgalka ay sameeyaan ciidamada si looga hortago dhibaatooyinka ay dadweynuhu ka cawdaan ee ah ciidamada dadka dhibaatada u geysta. Haddaba Maxamed Cabdi Caynte oo Kismaayo ku sugan ayaa warbixintan inooga soo diray halkaasi.
Halkan idiin muuqata waa xero ku taala jihada waqooyi ee magaalada Kismaayo, halkaa oo lagu soo xareeyay ciidamada maamulka ee ku kala firiirsanaa magaalada Kismaayo xaafadaheeda kala duwan. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay saxaafadda u sheegeen in ciidamadani ay yihiin kuwo loogu talagalay in amniga magaalada ay sugaan, islamarkaana ay gebi ahaanba magaalada ka sifeeyaan tuugada iyo weliba qaswadayaasha, waa sida ay hadalku u dhigeen. Taliyaha ciidanka ammaanka magaalada Kismaayo Maxamuud Qaalib ayaa waxa uu ka warbixiyey sababta ciidamadani magaalada uga soo aruuriyeen iyo weliba waxyaabaha ay u qorsheeyeen ciidamada maamulka Jubbaland.
Ciidanka magaalada waxaan uga soo saarnay maadaama uu ciidanku ciidan fara badan yahay, markii magaalada ugu yaraan 1800 oo nin oo qori wadata ay dhex socdaan, waxaa soo dhexgeli karta 7 nin oo qoryo wata ama waxaa soo dhexgeli karta 20 nin oo qoryo wadata oo kale intay dharkooda soo xidhaan. Markaa si khad ah inay wax u dilaan markaan ka yaabnay oo ciidankii magaalada ku batay ayaa ciidanka magaalada laga soo saaray. Insha Allahu tacaala ciidanka intii magaalada laga soo saaray wax khalada oo badan oo dhacay ma jiro. 24-ka saacba ciidanku qayb baa shaqaynaysa, hadda qayb baa magaalada ka shaqaynaysa, qaybna saakay soo seexatay. Qaybtii xalay ka shaqaynaysay saakay soo seexdeen, qaybtii saaka shaqo gelaysayna way daba mareen.
Sidoo kale Maxamuud Qaalib ayaa waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay tahay mid amni ah marka loo eego magaalooyinka qaar ee dalkeena Soomaaliya.
Amniga Kismaayo waxaan odhan karaa waxaa jirta horta weli Ilaahay welilahi alcizatu jamiic, awood Ilaahay baa leh. Meel la odhan karo ruux kuma dhiman karo oo ruux la dili karaa ma jiro, ma jirto. Marka ciidankan Jubbaland intuu gacanta ku hayay magaalada Kismaayo qarax laba mar buu ka qarax wax dilaa'i laba mar buu ka dhacay. Qaraxyo badan oo la geliyey oo gaadiid ku dhacay way jiraan, laakiin ibni aadam naftii qarax gooyey laba mar buu dhacay. Qarax fara badan oo ilaa shalay oo kale qaraxyaa la soo saaray, maalmo 6 la soo saaray way jiraan, maalmo 7 la soo saaray way jiraan. Ciidan miinada u tababaran way jiraan. Hadda ciidankii miinada u tababaraa ciidankan hadda lama joogaan, qayb kale iyaguna deg. Marar badan baa wax la soo wax kasta oo qarxa oon wax laga soo qabanin maba jiraan. Marka goobo loogu talagalay oo lagu ururinayaana jirta, idinna waad ogtihiin oo idinkoodka weeyaan. Iyo qaybaha dadka ajnabiga ee nala socda kuwa u tababaran baa jira miinada, qaybtii lasoo bixiyaba iyagaa loo geeyaa wixii qarxa walow qalin ha ahaadee.
Si kastaba ciidamadan lagu soo xareeyay xeradan ayaa waxa ay ahaayeen kuwo ku kala firirsan magaalada Kismaayo, iyadoona ilaa iyo haatan ay soconayso soo xareynta ciidamada magaalada hubka sida sharci darrada uga dhex wata. Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV.
Waa tahay daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixino badan oo ay ka mid tahay Caaqil Cabdi Ciidle Aamin oo ka mid ahaa cuqaasha gobolka Gabiley oo xalay ku geeriyooday halkaasi laguna aasay maanta, ayaa warbixintiisii aada goordhow maqli doontaan, balse waxaan ka hormarinayaa Beled Xaawo. Maamulka degmada Beled Xaawo ayaa wada olole ballaaran oo ay dib ugu soo celinayaan bilicda magaaladaasi, oo ay sheegeen inay kaashanayaan hay-adaha samafalka iyo dadweynaha kale ee ku nool magaalada si ay qeyb uga geystaan sidii magaalada Beled Xaawo gacan looga siin lahaa horumarinta maamulka uu wado ee ah xagga bulshada iyo adeegyada iyo nadaafadda. Dhanka kale, maamulka ayaa ugu baaqay dadweynaha qurba joogta ah ee kasoo jeeda gobolkaasi, gaar ahaana magaalada Beled Xaawo, inay dhankooda ka qeyb qaataan horumarinta mashaariicda ka socota magaaladaasi. Maxamed Cabdilkariim ayaa warkan kasoo diray Beled Xaawo.
Degmada Balad Xawo ee gobolka Gedo ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiska degmada Balad Xawo hay-adaha ka howlgala degmada Balad Xawo, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha horumarka degmada iyo qaabka ay uga wada shaqayn lahaayeen, iyagoona tilmaamay in marka hore laga shaqeeyo bilicda magaalada oo la qaado qashinka yaalla wadooyinka magaalada. Gudoomiyaha degmada Balad Xawo Maxamuud Cabdi Nuur Beexaani oo kulanka ay la qaateen hay-adaha ka hadlay ayaa sheegay in muhiimadooda koowaad ay tahay in ay wada shaqayn ka yeeshaan hay-adaha iyo maamulkuba arrimaha horumarka deegaanka, shacabkuna ay la kaashtaan. Beexaani, gudoomiyaha degmada Balad Xawo, ayaa intaa ku daray in amniga magaalada uu yahay mid aada u wanaagsan, haddana ay cid walba isku halleyn karto. Saa darteedna waxa ugu baaqay jaaliyadda u dhalatay degmada in ay yimaadaan deegaankooda, kadibna ay dhistaan si ay bilicda magaalada usii bilanto, isagoona hadda ammaanay qaabka uu magaalada uga socdo dhismaha.
Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Marka xiga, saakii meeshaan shir baan ku qabsanay, hay'adaha samafalka NGO-yada ay kasoo qayb galeen. Barnaamijkaan uga hadlaynayna wuxuu ahay saddex qodob oo ku saabsan nabadgelyada, horumarinta. Saddexda qodobba arrimahaas ayay ku saabsanaayeen. Tee nabadgelyadana waa isla meel dhignay inaan u wada guntano oon siday tahay uga wada shaqeyno. Tiyo horumarintana waan ka wada hadalnay. Waxaa jira xilligii roobabka ay soo dhawaayeen baa jira magaalada nadaafadeeda inaan u guntano oo NGO-yada ay ka qayb qaataan oo dadka waxgaradka oo degmada degan ay wax ka qayb qaataan, annaga maamulkaana aan midib u noqono oon u guntano oon hormuud ugu noqono ayaan ku ballannay. Si fiican oo sharaf badan buuna noogu dhammaaday shirkaas. Intaasoo ahay arrinkaas.
Degmada Balad Xawe ee gobolka Gedo ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday howlo horumarineed oo ay wadeen maamulka iyo bulshada degmaduba. Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Balad Xawo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa ka qeyb galay aaska Caaqil Cabdi Ciidle Aamin oo ku geeriyooday magaalada Gabiley xalay fiidkii, waxaana aaskiisa uu ka dhacay magaalada Gabiley, kaasi oo sidoo kale ay ka qeyb galeen odayaal badan oo kamid a cuqaasha reer Somaliland. Waxaana warbixintani kasoo diray halkaasi waryaha inooga soo warama Gabiley.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu qabtay xabaalaha jaamaca Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley marxuum Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan oo ahaa jiifka guud ee cuqaasha beesha gobolka Gabiley, islamarkaana ka tirsanaa odayaasha dhaqanka ee miisaanka ku lahaa guud ahaan gobolka Gabiley, oo xalay niskii dambe ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaala xaafadda Laagbaroka ee magaalada Gabiley. Aaska marxuumka oo uu ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee isla xisbigaasi xukuumadda Mujaahid Maxamed Kaahin, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, agaasimayaal ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda daakhiliga iyo xildhibaano ka mid ah golayaasha sharci dejinta ee wakiilada iyo guurtida, barsaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, xoghayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka Gabiley, salaatiin, cuqaal iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Intii lagu guda jiray duugista marxuumka oo ay mas-uuliyiintu la hadleen warbaahinta kala duwan ayaa si qoto dheer uga warbixiyey doorkii uu marxuumku ku lahaa nabadaynta beelaha iyo hubka dhigista iyo weliba hogaaminta arrimaha dhaqanka.
Runtii jiifku waxaa dee nin soo abtirsaday caaqilnimada ama dhaqanka Soomaalida. Runtii wuxuu ahaa, saa la sheegay, dee nin weyn oo maanta naga baxa weeyaan. Dalkani 20-kaa sane ee Somaliland, 22-kaa sane ee Somaliland yabyabmaysay ama dhismaysay, raggii soo dhisayey ee qaybtiska qaatuu ahaa.
Cabdi Ciidle Imaan, jiif caaqilka, taariikhdiisa malaha waa lagu hayaa, halkana yaroo kooban laga odhan maayo.
Anagii Kaahri waxaanu ragga ay ciidamadooda ahaayeen ee ilaa intii aslamta ka horreysay 30 sannadood gaadh isagoo ciidanna soo gaadhnay. Intii dambe taliya waan wada joognay. Dee nin intii uu nolosha noolaa dan guud ka shaqeeyey buu ahaa oo ummadda hogaamiyey oo talo wanaagsan oo nasteexa oo aqoonteeda leh.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo Jiif Caaqil Cabdi Ciidle. Waxaan marka ugu horreysa ka tacsiyadeynayaa dhammaan shacabka gobolka reer Gabiley ayaan ka tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh inagu wada timi. Cabdi Ciidle nin la wada garanaya buu ahaa, taariikh buu ku lahaa, sidii wasiirku uu sheegay, halgankii hore dalka Somaliland maanta lagu xoreeyey, xorriyaddaa lagu naaloonayo, raggii ka soo qayb qaatay, raggii ka soo howlgalay, raggii ku tamariyey, raggii ka taliyey buu ahaa. Howlaheedii dambe ee Somaliland lagu dhisaayena raggii qaybta ka qaatay ee dhismaheedii iyo horumarkeedii la ka qaatay buu ahaa. Geerida
Wuxuu ahaa oday degmo, wuxuu ahaa oday gobol, wuxuu ahaa oday qaran oo lagu soo hirto.
Maxaa igu xigaa deer?
Cabdiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishin.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad inagala socotaan wararka telefishinka Universal. Somaliland ayaa dhowaanahanba waxaa ka socday olole ay xukuumadda Somaliland hormuud u tahay oo lagaga hortagayo dadka tahriibaya, gaar ahaana dhalinyarada. Waxaana dhalinyaro fara badan laga soo qabtay xuduudda isku xirta wadamada Itoobiya iyo Suudaan iyo kuwo kale oo sidoo kalena la sheegay in laga qabtay kontaroolka magaalada Togwajaale. Waxaana warkaasi kasoo diray magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdulwahaab.
Laanta socdaalka ee Somaliland ayaa maanta dib u soo celisay ilaa iyo 36 dhalinyaro ah oo saddex ka mida ay yihiin haween, kuwaasi oo doonayay inay tahriibaan. Waxaana dhallinyaradaasi laga soo celiyey xuduudda u dhexaysa Suudaan iyo Itoobiya, halka barhkoodna laga soo celiyey degmada Togwajaale oo ku taala xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Guddidii uu madaxweynuhu dhowaan u magacaabay la dagaalanka ka hortagga tahriibka iyo weliba taliyaha laanta socdaalka ayaa halkaasi kula hadlay warbaahinta. Ugu horreyna taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland Maxamed Cali Yuusuf ayaa halkaasi ka hadlay.
Kan imika halkan ku haysaa waxa weeye dad laga soo celiyey Etoobiya oo tahriibayaal oo dhibaatooyin fara badan soo mutay, dhallinyaradii dalka oo dhigbaxa oo sii socota oo doonaysa inay halkan ka tahriibto. Sidaa mar walba saxaafadaha ku maqashaan ama reeryaha, dadka badan ee badda Itaaliya ama Malta area ku haligma waa kuweynan intii ka hadhay nasiibka lahayd ayay tahay, qaar kalena way soo socdaan. Tirada haddana aanu halkan ku wareejinaynaa waxaa ku jira qaar shalay aanu halkan ka sii dayno dib u tahriibay, 36 qof oo saddex ka mida ay nagu soo noqdeen. Sidaas darteed dhallinyarada Somaliland waxaan u sheegayaa inaanay tahriibtu ahayn mid cidhib baraka leh.
Geesta kalena wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo weliba wasiirka ciyaaraha ayaa dhallinyarada halkaasi uga soo jeediyey hadallo wacyigelin iyo dardaaran isugu jira.
Waxaanu leenahay idinka iyo kuwa kale ee doonaya inay tagaanba ama niyadda ku hayaba waa inay tahriibka joojiyaan. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad u fahantaan in mahlaka laydinka soo qabtay, aadna ka wacyigelisaan dhallinyarada kale.
Waxaa ku soo noqoteen dalkiina, kusoo noqoteen aamina. Dal baad tagteen, waad aragteen markaad tallawdeen waxaad noqoteen, maxaad haydeen? Dad ajnabiya oo dhuudhuumanaya oo saqarinaya oo lacag laalush bixinayaad haydeen oo garanaysa. Halkan maanta ciidaa maanta aad la hadli kula hadli kartaa ma jirto. Dalkiina xor ku tihiin, dalkiina usoo noqoteen, aamina oo iska ilooba tahriibta oo waalidkiina ka daaya dhibaatada, karaahada, naxdinta ka daaya.
Dhinaca kalena mid ka mid a dhallinyaradaasi ka koobneyd 36-ka qof ee iyagu doonayay inay tahriibaan dib loo soo celiyey ayaa ka hadlay sababta ku kaliftay inay tahriibaan.
Lifta qofku wax sabablaan ku socdaa ma jiro, ma garatay? Ta ugu weyna dee markaa igu kaliftayna waa camal la'aan iyo shaqo la'aan aan jirin. Waana dareemi kartaana dee waddankaynu ku meesha mandaqadaynu ku noolnahay, gaar ahaan waddankeena Somaliland, runtii waa waddan dhalinyartu aad ugu baaba'day marka la eego shaqada iyo magaranaysa waxyaabaha kale. Anu waxbarasho waan bartay. Hadda wasiirku wuxuu lahaa ninkii wax bartay iyo qofkii ay magaranaysaa cilmi le ama dee wax bartay shaqo waa loo hayaa, waa la siinaya. Maanta haddaan u baahdo xafiiskiisa ugu tago, waana wasiirkaygii moogta gobolkayga ka socdaa, way adagtahay saan ku helaa. Dad baa igu hor jooga, waqti baa laga qabanayaa. Marka su-aalaha ku soo noqonaya su-aashiinii, sababtii igu kaliftay koowaad waa Camal la'aanta iyo shaqa la'aanta.
Cabdirashiid Cabdiwaxaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Degmada Mooyaale ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka socda mashaariic la sheegay in lagu horumarinayo xoolodhaqatada deegaankaasi ku nool. Waxaana maamulka degmadaasi uu hirgeliyey ilaa dhowr iyo toban barkadood oo ah kuwa biyaha lagu kaydiyo si ay u isticmaalaan dadka iyo xoolodhaqatada. Waxaa sidoo kale maamulka uu sheegay in sanadkan soo socda la hirgelin doono ilaa 20 kale oo barkada ah. Waxaana warbixintan ka soo diray halkaasi wariyahayaga inooga soo warama Axmed Kaabe oo ku sugan Mooyaale.
Degmada Mooyaale oo ka tirsan gobolka Liibaan ayaa sanadkan dhammaaday waxaa laga hirgeliyey 13 barkadood, halka sanadkan cusubna la qorshay in laga hirgeliyo 20 barkadood oo loogu talagalay inay dhammaantood ay ka faa'iidaystaan dadka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan degmada Mooyaale. Sida uu telefishinka caalamiga ah Universal u sheegay madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Mooyaale, Mudane Idris Xasan Dinaase, mar oo ku sugnaa xafiiskiisa ku yaala degmada Mooyaale.
Mashaariicda iyo capitalka iyo howlfulinta, budgetka guud waa 39,342,115 kun weeye. Sanadkan waxaa loo qorsheeyey 20 barkad biyo ururinta oo kale, 20 barkad, qalabeynta kuraasta iskuulka, iibka dawada dadka.
Degmada Mooyaale ayaa sanad miisaaneedka waxaa loo qabtay 39 milyan oo bir, waxaana ay ka badan tahay miisaaniyadda sanadka hore loo qabtay, taasoo lagu ansixiyey kalfadhigii golaha xildhibaanada baarlamaanka ee lagu qabtay degmadan Mooyaale. Waxaana 39-kan milyan loogu talagalay lacagta mashaariicda, howlfulinta iyo mushaaraadka shaqaalaha, sida uu mar kale telefishinka caalamiga Universal u sheegay Mudane Idris Xasan Dinaase, madaxa maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Mooyaale. Degmada Mooyaale waxay ku taallaa xuduudka Kenya, waana degmo aad u ballaaran, waxaana magaalada Mooyaale aad ka dareemaysaa dhaqdhaqaaq wanaagsan oo xagga ganacsiga ah, waxaana ay ka mid tahay degmooyinka hodan ku ah khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaan dahabka. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Mooyaale.
Isla wararka dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu ku jirnaaye, degmada Fiiqna waxaa kulan ku yeeshay halkaasi mas-uuliyiinta sagaalka degmo ay ka kooban yahay gobolka la yidhaahdo Nabaab ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana shirkooda ay uga wada hadlayeen ololaha cudurka dabaysha ee naafeeya caruurta. Ciga Axmed Buux ayaa warbixintan kasoo diray halkaasi.
Munaasibadda taageerada hogaaminta sare iyo furitaanka wareegga afraad ololaha dabargoynta cudurka dabaysha ayaa si rasmiya uga furmay madasha shirarka ee gobolka Nogob. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan maamulka gobolka Nogob, maamulada sagaalka degmo ee hoos yimaada gobolka Nogob, howlwadeennada xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa degmooyinka, duqayda, culimo udiinka iyo dhammaan waxgaradka ayaa soo xadeeray shirkan looga qayb galayo ololaha dabargoynta cudurka dabaysha. Furitaankii xafladan ayaa waxaa hadal dheer ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Nogob, Mudane Moxamed Cabdi Muusir. Gudoomiyaha ayaa sheegay in maamulada degmooyinka, howlwadeennada ololaha tallaalka cudurka dabaysha looga fadhiyo sidii ay u gaadhsiin lahaayeen goob kasta oo laga heli karo carruurta da'doodu ka yar tahay 5ta sano, si carruurta looga badbaadiyo, ayuu yidhi, islamarkaana cudurka dabaysha ee naafeeya carruurta.
Munaasabadda badan waxaa weeyaan ka hortagga, maxaan ku lahdaa, ama xakamaynta cudurka tallaalka booliyada ama dabaysha nimas loo yaqaano. Runtii saan la socono, cudurkani wuxuu khatar ku yahay ciyaalka da-doodu ka yar tahay 5ta sano, laakiin dawadiisu waxay tahay in laga hortago oo, maxaan ku lahdaa, intuunan ilmaha ku dhicin laga tallaalo. Innaga marka waajibaadkeena saaran waxa weeyaan inaan laga diyaargaroobo si ayna u soo gaarin, in aan, maxaan ku rahdaa, ka hortagno oo, maxaan ku rahdaa, intuunan ilmaha ku dhicin laga tallaalo.
Sidoo kale waxaa munaasabadan hadallo kala duwan ka soo jeediyey iskuduwaha Mudane Cali Cabdi Sahal, oo ah iskuduwaha caafimaad qabka iyo fayadhowrka ee xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo Saxardiid Maxamuud oo ka socday hay-adda UNICEF iyo wakiil ka socday hay-adda WHO. Dhinaca kale, xubnaha hogaaminta degmooyinka ayaa dhinacooda ballan qaaday in ay tallaalkan ay gaadhsiin doonaan meel kasta oo ay ku nool yihiin carruurta degmooyinkooga, miyi iyo magaalaba.
Weliba talabixin ku bixin lahaa walaalada degmooyinka kale ka yimid inay naga goonaato inaan tallaalka ciyaalka gaadhsiino si ka goonaansho leh oo wadaniyad leh oo xisbinimo leh inaan u gaadhsiino.
Sidii loogu talagalay ayaanu fulinaynaa, waana ballan qaadaynaa, waana hirgelinaynaa.
Intaasi kadib maamulka gobolka Nogob iyo maamulada degmooyinka ayaa u kacay xarunta cusbitaalka ee magaalada Fiiqe, halkaasoo guddoomiyaha gobolka Nogob dhibicdii ugu horreysay uu ku dhiijiyey ilmihii ugu horreeyey ee tallaalkan ololaha wareegga afraad ee laga fulinayo dhammaan degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Nogob. Kadibna howlwadeennada fulinaya ololahan tallaalka ayaa guri guri uga bilaabay fulinta tallaalkani. Tallaalkan laga fulinayo wareegga afraad gobolkaasi Nogob ayaa ah kii ugu ballaadhnaa ee laga fuliyo gobolkaasi, iyada oo dhammaan degmooyinka hoos yimaada tuulo tuulo loo tegi doono si loo dabargoyo loogana hortago cudurka dabaysha. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, caasimada Fiiq ee gobolkaasi Nogob.
Wararka tallaalka dabaysha ayaanu ku jirnaayo. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada la sheegay in mar kale dib looga helay cudurka dabaysha, waxaana magaalada Garowe shir ballaaran oo ka dhacay uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda caafimaadka adduunka iyo hay-adda UNICEF iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka Puntland looga hadlay arrimaha la xiriira dabaysha. Waxaa warbixintan kasoo diray Garowe Cumar Maxamed Soomane.
Cudurka dabaysha oo la filayo in laga talaalo dadka waaweyn iyo carruurta ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa waxaa hawshiisa si rasmi isaga kaashanaya wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo qaar ka mid a hay-adaha Qaramada Midoobay sida UNICEF iyo WHO. Xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Garowe oo lagu qabtay xaflad lagu dahfurayey ololahan talaalka kahortaga cudurka dabaysha ayaa waxaa ka qayb galay ku-xigeenka madaxweynaha dowladda Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, xubnaha wasaaradda caafimaadka iyo kooxaha caafimaadka oo la doonayo in hawshan ay ka fuliyaan deegaanada Puntland. Saraakiil matalaysa hay-adaha UNICEF iyo WHO oo madasha lagu daahfurayay hawshan ka hadlay waxay sheegeen in tani ay tahay mid muhiimad gaar ugu fadhisa shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Maxamed Xirsi Ducaale iyo ku-xigeenka wasiirka cadaaladda Cabdulqaadir Yuusuf Daahir ayaa si isku mid ah dhankooda kaga dhawaajiyey in hawshan ay kaga mahad celinayaan hay-adaha Qaramada Midoobay oo kaalin mugle ka qaatay sidii ololahan tallaalka cudurka dabaysha looga hirgelin lahaa deegaanada Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr Cali Cabdulaahi Warsame ayaa ku tilmaamay hawshan in ay tahay mid muhiimad gaar ah u leh qaybaha bulshaweynta ku dhaqan geyiga Puntland, waxaana uu hoosta ka xariiqay in dadku ay fahmaan faa'iidada labada dhibcood ee tallaalka uu leeyahay.
Haddee hawshaan waa hawl qaaliya weeyaan, si loo sheegay, ka hortagga cudurka kan dhaqaale aad u fara badan baa ku baxay. Waxaan u baahannahay dadkeenu inay fahmaan ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba inaynu abaal ugu hayno cid kasta oo nagala qayb gashay sidii lagu soo gaari lahaa daaweynta tallaalka ka hortagga cudurrada dilaaga ee hadda midka ugu horreeya ka hadlayno cudurka dabaysha uu ka mid yahay iyo kuwa kaloo faraha badan leh si joogta ah aynu uga shaqeyno sidii aynu uga hortegi lahayn.
Ku-xigeenka madaxweynaha dowladda Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire oo gabagabadii ka hadlay xafladda lagu dahfurayay ololaha tallaalka cudurka dabaysha waxa uu sheegay in kiisaska cudurka dabaysha laga waayay guud ahaan deegaanada Puntland, balse uu sheegay in baaris la sameeyey kadib laga helay qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Waxaa laynoo sheegay Soomaaliya in laga helay ilaa 174 case oo cudurkaasa. Waxaa nasiib wanaaga runtii inaan laga helin weli Puntland hal case oo shaki laga sheegay muujiye, laakiinse waa inaynu maanka iyo maskaxda ku haynaa wax dariskeennu qabo inayan in badan inaan ka maqnaan karin haddaynan dadaal iyo ka hortag aynan samaynin. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Puntland, haddii Ilaahay inuu Ilaahay mahadiisa, haddii Ilaahayna ka badbaadiyey, waa inaynu samaynaa sidii aynu dadaal dheeraada u samayn lahayn.
Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal.
Tallaalka dabaysha dadka waaweyn ayaa ka bilowday gobolka Sool ee halkaasina waxaa lagu soo waramayaa in dad fara badan ay u dareereen goobaha dadka lagu tallaalo, iyadoo ay hirgelinayaan dadweynaha ku nool gobolkaasi. Waxaana tallaalkan oo ah dhibco lagu dhibcinayo dadka afkooda ay tahay markii ugu horreysay ee dadka waaweyn si gaara tallaalkani looga faa'iideeyo, sida uu kusoo waramayo Aadan Maxamed Karaama.
Ololaha cudurka dilaaga ah ee dabaysha ayaa maanta mar kale si rasmi ah looga bilaabay gobolka Sool. Kulan ballaadhan oo lagu qabtay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Laascanood, islamarkaana ay kasoo qayb galeen bahda caafimaadka gobolka, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxgarad, aqoon-yahano iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada.
Mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sool, gaar ahaana kooxaha ku howlan dabargoynta cudurka dabaysha, ayaa si rasmi ah maanta u xaqiijiyey in tallaalkani uu gebi ahaanba ka duwan yahay tallaaladii hore ee la qaban jiray, iyagoona geesta kala xusay in tallaalkani uu gaari doono guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, sida carruurta iyo dadka waaweyn. Xaliime Xasan Ugaaso, madaxa booliyada ee gobolka Sool, ugu horreynba ka hadashay madasha, ayaa daah furtay ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee haatan ka bilaabmay gobolka Sool, iyadoona ugu baaqday guud ahaanba bulshadu in ay si wacan uga faa'iidaystaan. Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo maayarka degmada Laascanood oo iyaguna munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan ololahan ka ballaadhan kuwii hore ee lagula dagaalamayo cudurka dabaysha.
Mar kastana waxaa la update gareeyaa dadka wixii ku soo kordhaa. Xafladdan aynu maanta qabanayno waxaa ku soo kordhay oo saa'idka ah da'dii tallaalka oo korodhay. Awal hore waxay ahaan jirtay carruurtu markay dhalatay ilaa 5 sano, roobkii dhoweed waxay ahayd markay dhashaan ilaa 10 sano. Hadda waa da' kastaba, qof kastaa waa la siinaya. Su-aashaas muddo fara badan bay nagu badnayd: odayada tallaal ma u haysaan? Islaamaha tallaal ma u haysaan? Kii dadka waaweyne meeyey? Iminka maanta ayaa laydiin keena.
Maxaa la yidhaahaa, dadkuna runtii kolle waxaa laga yaabaa in lagu daaho waktigii la qaban jiray, oo waxaa laga yaabaa awal hal xaafad haddii la yimaado inaan ilmo 5 sana ka yarba laga heli jirin ama hal ilmo laga helo. Macnuu waxa weye da' kasta waa lagu arkay. Marka waxaanu aad u codsanayna in arrintaa aad xil laysaga saaro. Maxaa la yidhahde, dadna waynu la baratamaynaye had iyo jeer innaga muxuu ahaa in la yidhahdo muxuu ahaa war waa ugu liitaan meesha ama waa hooseeyaan had iyo jeer waa baqaha bari kara wey. Bal halkaan inaad inaga ilaalisaan oo mar mar ficila la timaadaan.
Tiirkaana diyaar baanu ahay. Su-aasheedu waxay tahay qolada caafimaadka ahi, horta waa laba dhibcood oo durin maba ahaba. Dadku waxayba ka caban jireen malaha duridda iyo waxaasa iyo xanuun iyo qofkii oga cararo caban. Hadda waxaa meeshan ku qoran waaba laba dhibcood oo afka laga qaadanayo oo laba goojo ah.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiin iyo waxgarad tiro badan, kuwaasi oo guud ahaanba taageeray qaabka uu u bilaabmay ololaha cudurka dabaysha. Waxaana goobtaasi ku qaatay dhibcaha tallaalka cudurka dabaysha qaar ka mid a mas-uuliyiintii fadhiday madasha iyo kasoo qaybgalayaashii kale. Aadan Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga Universal, Laascaan.
Dalka Suuriyana waxaa lagu soo waramayaa mucaaradka wadankaasi inay sii daayeen sagaal qof oo u dhalatay wadanka Lubnaan, kuwaasi oo rag ahaa oo muddo sanad ka hore lagu afduubay gudaha wadanka Suuriya. Ragga la afduubay ayaa la sheegay in iyagoo xor ah ay dib xorriyadood ugu soo celiyeen mucaaradka, waxaana loo qaaday wadanka Turkiga. Daawadayaal, warkii oo idinkala socoteen telefishinka Universal ayaa intaa ku eg. Waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo warkan idinla socodsiinayay. Intaynu warar kale isku arki doono, waxaan idinku dhaafaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.